Way fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayada sharafta leh, kusoo dhawaada Qoraxay Web TV oo si idinka imanaysa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna, oo uu maanta shalay ka furmay shirka jaaliyadaha Yurub qeyb ka mida, sida Scandinavianka, Finlandi, maxaan ku dhahay, Germany, Holland iyo Switzerland. Daawadayaal, shirkan waa shir aada iyo aada loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen xubno aada iyo aada u fara badan oo kamid a jaaliyadda Ogaadeenia ee daafiyaha caalamka, gaar ahaan qeyb kamid a dalka Yurub. Daawadayaal, waxaan waraysi la yeelan doonaa kasoo qeybgalayaasha jaaliyadaha Ogaadeeniya qaar kamida, gaar ahaan qeybta haweenka, gabdho kamida. Waa kuwa, waa Istaahil Xirsi Mahad iyo Canab Cumar Tube. Kusoo dhawaada Qoraxay Web TV ugu horeyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa Qoraxay Web TV iyo miidiyaasha kale ee faraha badan ee u shaqeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shacabka dulman. Ayaan kulligood wada salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamaynaa shacabka reer Ogaadeeniya adduunyada daafiisa ku kala nool. Waxaan kaloo salaamaynaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftoodhurayaalka jiida ku jira ee qalabka sida ayaan salaan iyo hambalyo u diraynaa. Shirkan ay inoo sheegtay naftoodhurta Cibaado Maxamed Tarabi wuxuu ahaa shir wadatashi ah oo ay iclaamiyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay iclaamisay, kaas oo maanta ka dhacaya dalka Sweden. Waxaa isugu yimid jaaliyado aada u fara badan oo, maxaan dhahay, meel walba isaga yimid, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo hogaamintii jabhadda qaar ka mida, xubnihii, howlwadeenadii. Looma kala hadhin shirkan, maasha Allah. Shirkan wuxuu ahaa shir run ahaantii aada u qiimo badan, shir muddo fara badan la sugahayay inay sidan oo kale, maxaan dhahay, isugu yimaado ama uu qabsoomo ayuu ahaa. Sidii ugu quruxda badnayd ee ugu farxadda badnayd buuna shirku ku bilowday. Waxaana rajaynaynaa berri oo Axada ayaa noo dhiman inuu kusoo gabagaboobi doono, insha Allahu tacaala, sidan iyo si kasii siduu ku bilowday si ka wanaagsan inuu, maxaan dhahay, ku dhammaan doono, insha Allahu, ay kasoo bixi doonaan.
si ka fiican Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Marwe Istaag Xirsi Mahad. Dhinaca kale waxaa fadhida eedeen Canab Cumar Tube oo kamid a jaaliyadda Norway. Eedda, kusoo dhawo Qoraxay Web TV.
Aan ku dhawahanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa, salaamta muslimka idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa Ogaadeen meel joogaba iyo dadkanagii oo dhan baanu salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa kuwa hubka noo sida ee meesha na soo gaarsiiyey baanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa wixii ay ka hayso jaceyl iyo wanaag ka hayso qadiyadda Ogaadeen yaan salaamaynaa. Salaamta muslimka aanu ku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, waxaan idiin sheegaynaa inay si wanaagsan ay noogu dhacday oo dad fara badan aanu ahayn oo Scandinavia la yiraahdo oo Sweden iyo Ayna martigelisay.
Sweden ay idin martigelisay.
Marka maxay ahayday, odayaashanadii iyo dhallinyaradanadii iyo dumarkanadii iyo dadkii Swedhenba waanu ku dhannayn. Laba dharaarood bay hadda noo socotay. Labadaa dharaarood si wanaagsan bay noogu soo dhammaystirantay, waanu ku faraxsannahay. Xabashadii xumayd ee guurada lahayd ee kala yaacaysayna waxaanu rajaynaynaa inay sii daaqilsatay oo ayna dibna usoo
oo gobolkeed sii dhacay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaysaa anaa Ubax Maxamed, xagga farsamadana waa mudane Cabdirashiid. Maadaama shirkan ay dad fara badan isugu yimaadeen oo xubno fara badan iyo, maxaan ku dhahay, qodobo muhiima laga dooday, hami intee la eg baad iyo farxadda dareenkaaga isu yahay maanta?
Wallahi dareenkaygu, maasha Allah, haddaan xaqiiqada ka hadlo, dareenkaygu aada iyo aad buu maaragtay u sareeyaa. Waana ku faraxsanahay qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u socdaan labadaba. Xubnihii iyo jabhadii iyo kaadiriintii iyo, maxaan dhahay, in maanta waan xabeebsanay, qudhiganagu saan u qayline, sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu qurux badnayd ayaanu, maxaan dhahay, shirkani ku socdaa kuna dhammaan doonaa.
Qodobadii iyo wixii laga doodayna waa laisku wada afgartay, insha Allahu tacaala. Meesha loogu talagalay ayaana loo gudbin doonaa idamka Ilaahay.
Waan kuwa farxad gelin doonaa.
Jaaliyadaha kale iyo, maxaan dhahay, qaaradaha kale shirarkan sidan oo kale ay qabteen, iyagana sidaas oo kale u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulligood marka laysku wada daro oo laysu wada geeyana, waxaan rajaynaynaa Qodobo muhiima oo wax ku oola oo wax tara oo, maxaan dhahay, masiirka iyo halganka ummadda wax u qabta oo lagu farxi doono, insha Allahu tacaala, laguna kalsoonaan doono laguna diirsan doono inay kasoo bixi doonaan, insha Allah, idamka Ilaahay.
Qodobo muhiim ayaa kasoo bixi doona. Inay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan rajaynaya.
Daawadayaal, shirkan wadatashiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maanta wuxuu ka socdaa wadamo fara badan, sida Australia, sida Maraykanka, sida Canada oo wiiga horaa, UK oo isagana wiiga damba, Bariga Africa ka dhici doona, adduunka meelo fara badan buu ka socdaa. Waxaa baryahan kale ay Etoobiya saartay cagta wadadii burburka, mudaharaadaa ka dhacay, qoomiyad kastaa ku kacday. Arrintaana la odhan karaa inay ONLF ka dambeysay?
Nacam, 100% lama odhan kara ee way tahay. ONLF ayaa ka dambeysay in kacdoon uu ka kaco dalka Etoobiya dhexdiisa, weliba bartankiisa iyo caasimadihiisa iyo xudunta Etoobiya, wadnaha Etoobiya inuu ka dilaaco. Waxaa keentay ONLF. Muddo fara badanna ku jirtay, wayna ku guuleysatay, insha Allahu tacaala, wayna ku guuleysan doontaa, waanaan aaminsannahay taas.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofkii soo joogsa laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Etoobiya cid kasta maanta waxay u jeedaan inay wadadii burburka cagta saartay. Dhammaan horta waxaan daawadayaashadanada ka codsanayaa inay barnaamijka share dhahaan si ay qaar fara badan noogala qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa Etoobiya way burburaysaa inay iyaguna ka qayb qaataan dagaalka, oynan Etoobiya gabraha Xamar u fadhiya ayna fiirsanin. Marway istaag Xirsimaa, maadaama uu halgankan aad tahay ururadii haweenka aad ka midtihiin, ka gabdha reer Ogaadeni ahaan, seed u aragtaan halganka maanta socda iyo in qoriga lasii waday in Etoobiya lala dagaalamo?
Qoriga in lasii wadayo Etoobiya in lala dagaalamo waa shay muqadas ah oo waajib ah oo marnaba aan, maxaan dhahay, isagu aan gorgortana geli karin, doodna aan geli karin. Saasuu ku soconayaa. Waxa weeyaan waagii waxoogaa maaragtay qolyo ay galeen oo waxyaabo ay yaro dhaceen, yaa gabdhihii reer Ogaadeenaya waxay dhaheen yaryaraaba sho, waxay isdheheen ONLF armay isdhiibtaa oo ay iyaguna galaan.
Way ka walbahay waagii aja gudhay oo kale sidii.
Dacaayad noocaas oo kale ayaa mar suuqa soo yaro gashay. Marka gabdhihii yaryaraa ee reer Ogaadeeniya ee ariga la joogay ee yaryaraa baa waxay soo fareen fariin ah: "Xaaje laguma helo xabad mooye xornimo, xaaje laguma helo, xaaje laguma helo xabad mooye
xornimo, xaaje laguma helo."
Gabdhihii yaryaraa ee gudaha reer Ogaadeeniya joogay ayaa fariintaa loo soo gudbiyey. Marka taas iyadu waxa weeyaan waa lama taabtaan, doodna, maxaan dhahay, uma baahna, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Xaggan waxaa ciyaal yaryar oo Swedish ayaa nagala qayb galaya xafladda oo dhinaca kale daawadayaala aad nooga helay qadiyadda reer Ogaadeeniya. Ciyaalkaa yaryar ayaa iyaguna nagala qayb galaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Marwe Carab Cumar Tube. Ummadda reer Ogaadeeniya inay maxaad kula dardaarmaysaa ee u nasab sheegtay halganka, inay masay tahay inay uga qayb qaataan mise inay ka hurdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma aha inaan anigu hadal u sheegay iyo inaanan u sheegin, ma aha. Muqadis weeyaan ku tahay dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii. Ninkii ka baxa ee dhinaciisa ka bayliya, isaguna wuu ka maqan yahay oo aqri iyo adduunkaba wuu seegan yahay.
Marmarkii ka baxdaa bakayla.
Bakay ka baxdayna waa bakayla galeen. Marka hadday aqli leeyihiin, xornimadii baa uraysa ee hareertaa soo qabsadeen. Haddii ay ninkii xuneen waxba kala garanayninna, haddee meeshuu fadhiisan isagaa garanahaya. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inay maalin dhow naloogu dhawaaqo, maaragtay, aanu xornimadaanu doonayna aanu hello. Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Mar kale waxaan iyadana su-aasha dib ugu celinayaa Marwe Istaag Xirsimaad. Dadka reer Ogaadeenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee halgankan qaarna la dhashay, qaarna u nafsu sheeganaya, maxaad kula dardaarmi lahayd iyo dhammaan ummadda reer Ogaadeenya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa isku mid, waa walaalo, waa isku dhul. Shanta Soomaaliyeed waxa weeyaan waa dad walaalo ah oo isku dhula oo isku diina oo isku, maxaan dhahay, dhalasho ah oo isku isira. Halgankana waqti dheer baa, maxaan dhahay, ummadda Soomaaliyeed ay usoo halgantay wadankan oo u dagaalantay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, Ka qayb qaata halgankan, dhibaatada iyo hagardaamadana ha laga daayo, insha Allahu tacaala. Soomaaliya naftirkeeda ayaa u baahan in la xoreeyo, oon diyaar u nahay inaan idinla xoreyno. Waqtiyo dheer dheer oo waxna ayna jirinna way kasii hadleen ururka ONLF waxa kusoo socda iyo waxa loo baahan yahay. Kuwii qaata Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya waxaan ugu baaqaynaa oon kula dardaarmaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo u dhalatay dalkaas inay u diyaar garowdo isbedelkan, maxaan dhahayay, ka socda Etoobiya Iyo Geeska Afrika, inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda inay, maxaan dhahay, difaacaan ayaan ugu, maxaan dhahay, ayaan kula dardaarmaynaa.
iyo Geeska Afrika.
Kuwa qalabka sida ee ciidanka, matalan, maxaan dhahay, lagu magacaabo Liyu Booliska, waxaan kula dardaarmaynaa qoriga ay ku xasuuqayaan dadkooda inay ku xoreeyaan oo ugu heeliyaan shacabkooda, dalkooda iyo diintooda inay ku xoreeyaan oo ugu heeliyaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, weli faro kama qodna barnaamijyada, waan sii wadi doonaa. Dhawaan waxaa noo hadhay madaxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, iyaguna shir gooni gooni ah ku jira. Shirku wuu ka guda ballaaran yahay, waxaanu hadal iyo saacado yar kusoo koobi doono. Wiigii hore waxaa ka dhacay dalka Germany shirkii OSU, ayagana lagu doortay xubno hor leh oo Faysal Shilaabo ugu noqday guddoomiye dhalinyarada. Waxaana falaqeyn ka bixin doonaa isagana wiiga dambe. Daawadayaal, dhammaan ummadda reer Ogaadeynaya meel kasta ay joogaan waxay diyaar u yihiin hanashada wadankooda iyo gumayso la dirirka. Istaag, waxaad ogtahay dadkii waa dhaweyd inuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay Jigjiga, uu yihi wadankan waa Etoobiya, haddana uu leeyahay waan sharaxnahay. Dadka Soomaaliyeed laftooda oo aada mooda inay bohol dheer kusii dhacayaan, maxaad odhan lahay?
Kolley Xasan Sheekh waa madaxweyne siduu hadda yahay ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedu weeyaan. Annagu siduu isagu noo aflagaadeeyey ee noo caayey ee noo xaqiray, maxaan u aflagaadeyn mayna una caayi mayno.
Aada iyo aad.
Madaxweynenimadiisaas ayaan, maxaan dhahay, weli aan ku haynaynaa.
Ictiraafsan.
Marka runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cad oo cidna ayna ka qarsoonayn inuu galay taariikh madow oo mugdi ah oo ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed meeshay doontaa ku dhalatay ay tahay mid aan la iloobi doonin oo xusuus gooni ah ku reebtay inuu galay. Isaguna wuu is ogyahay, cid walibana way ogtahay, wax shaki kaga jirana malaha.
Waa Madaxweynihii koowaad oo intuu Jigjiga taga oo iyadoo la haysta dhaha wadankan waa gobolka Etoobiya, kadibna jabhadda aflagaadeeya. Ma la odhan karaa 25kii sane ee soo socday dadkii caamiliin la tababaray ah oo noocaas ma u arki karaa bulshada sida loo dadku badan yahay?
Anoon ereygaas aan adeegsanaynin ayaa waxay iska cad inuu yahay, yani run ahaantii, madaxweynihii ugu horreeyey ee qirtay ee, maxaan dhahay, sheegay inuuna jirin dal Soomaaliyeed oo maqan oo la xoreynhayo inuuna jirin. Marka taariikhdaasi waa dukumenti muuqaal iyo maqalba leh oo u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dembi uu ka galay baa la dhihi karaa shantii Soomaaliyeed.
Yes, waa dembi uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, adduunka kuwa dhalan doona iyo kuwa nool iyo kuwii dhintay ee u shahiiday dalkaas ee Soomaaliya oo dhan ka koobnaa. Dembi uu ka galay wey ummadda Soomaaliyeed, waana taariikh u taalla, dhaxalkeedana wuu heli doonaa yoominal ayaamna. Waxaan rajaynayaa in lala xisaabtami doono, inuu Ilaahayna gaarsiiyana waan sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warar kale. Dhalinyaro ayaanu si gurub guruba u wareysan doonaa. Waxaanu noo bilaaban doonaa qodob doodeedyo. Shirka maanta ka socda dalka Sweden ayaa ah mid midho dhal fara badan oo caalamkana ka socda, oo ay kaadir fara badan iyo howlwadeen fara badan iyo madax jaaliyadeed iyo aqoon-yahan isugu yimaadeen. Shirkan ayaa dadka kasoo qayb galay waxay ahayd dad aan inaba caadi ahayn. Ani shaqsiyan ka ahaan waryahan aada iyo aad ayaan maanta shirka uga helay. Waxaan farxaddeedii lama soo koobi karo. Waxaan kusii shaqeyn doonaa 10 sano soo socota farxadda iyo moraalka iyo dadku say qadiyadda u rabaan. Dadka waxay aaminsan yihiin inay moraalkeeni wax iska dhimay. Markaa inagu aragna halganku meeshu maya, farxad fara badan baan dareemayna. Dadka cadowga la jira ee cabsanaya ee weli soo reeba ku jira, maxaad ugu baaqaysaa inay halgankooda kusoo biiraan, maadaama Etoobiya ay meeshii u xumayd maanta marayso?
Run ahaantii horena waynu u sheegnay waxa aan ugu baaqayno iyo waxa aan, maxaan dhahay, ka doonay waajibka ku ah. Iyaguna way ogyihiin, waan ugu baaqanay marar badan, haddana waan ugu baaqaynaa.
Waxaana leeyahay anigu mayna niyad jabin, mana aynu niyad jabi doono, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Xataa duruuf kasta oo timaada diyaar baynu u nahay, insha Allahu tacaala, sidii looga gudbi lahay. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa gobu ma
Gobo weyn liicda. Gobo weyn liicdaay ma
jabto. Yaa Soomaalida ku mahmahdaa. Gob baan nahay, shacab gumaysidiida oo halgamayaal ah oo diyaar u ah nafta iyo maalka iyo waqtigoodaba inay u huraan ilaa adduunka laga rogahayo ayaynu nahay. Markaa kuma niyad jabayno waxyaabahan ka socda, maxaan dhahay, caalamka oo dhan ama, maxaan dhahay, Geeska Afrika. Wax kuma niyad jabayno, mana u joojinayno halgankeena, mana ku niyad jabsanin. Taasaan anugu, maxaan dhahay, aan caddaynayaa wax niyad jabsan inuusan jirin. Mooraal baan haynaa mar walba oo Taabtana wuu sii kacayaa mooraalkeena iyo cadhadeena iyo, maxaan dhahay, waxtarkeena.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Aad iyo aad Eedda Carab baan u gudbaynaa. Mar haddii halgankii iyo dhalinyaradii iyo caruurtii yaryareed baa ku hadaaqaysa calamadii jabhadda, bulshadii dhammaantood waxaad moodaa dadkii xataa cadowgii inay hadda maanta kasoo rogmadeen, ruux waliba leeyahay oona lafgaarsii. Eedda Canab, maxaad odhan lahayd dadka cadowga la shaqeeya ee lugna baqa lugna dirir ah? Ma saa ku jiraad odhan lahayd mise dadkiina dhinaca kasoo raaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhihi lahaa taas waa iska sheegan tahay, sababtoy tahay kuwa dibadda jooga ee gabanahayeen iyagoo aan cabsi iyo waxtoona ku jirin, iyo kuwa maaragtay iska liicaya, maaragtay inayba Ilaahay xaggiisa inuu usoo dadejin karaa xataa ayna la ahayn. Ilaahay baa idiin soo dadejin. Xaq baynu ku soconnaa, dad muslimaan nahay, dad maaragtay wanaagsan oo meel walba ka dhisan baanu nahay. Wax naga maqana ma jiro, kor iyo hoosbana dad maaragtay Ilaahay garab socdaanu nahay. Mana liicayno, mana xumaanayno. Waxaanu doonaynaa wixii gabanahaya ee maaragtay lacifnimo ku jiro inuu iskaga baxo. Wixii kale ee maaragtay de dhamaasnimo iyo maaragtay aqal xuma ay haysana de waa sideeda, laakiin yayna idin dagin. Midaas baan dhihi lahaa. Maanta way ka baxsatay sidii laga yaabahaya ma ay ahaa, waa si ka quruxsan oo ka wanaagsan.
Aad iyo aad baad Umahadsan tahay. Daawadayaal, gabdhaha halkan fadhiya waa gabdhihii aabbayaashood kusoo shiideen, awoowayaashoodna halgan kusii shiideen, ayaguna hadda ku jira iyo walaaladood. Istaahil Xirsima, maadaama halganka aabaha kusoo wado ood awowgaa kusoo wado ood adigu haddana maanta wado, mooraalkaagu welina lama xoroobin, hamigii lama gaadhin, mooraalkaagu halkee marahaya?
Mooraalkaygu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Alxamdulilah baan leeyahay inaan maaragtay awowayaashan ku shiideen oo aabayaashana ku shiideen oo inagu aynu, maxaan dhahay, wadno oo weliba in caruurteennina ay waddo halganka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar walbana waxay siinaysaa mooraal iyo, maxaan dhahay,
Niyo wanaagsan.
Iyo niyo wanaagsan ayay siinaysaa. Marka waxaa weeyaan ujeedadeenu hal bay ahayd, taasna ilaa aan gaadhnana insha Allahu tacaala waan wadaynaa, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala.
ilaa aan Guusheeni aan ka midho dhalin.
Ilaa aan ka madho dhalino waa.
Halgankan, daawadayaal, halgankan waxaan markasta waxaan jecel lahay inaan kusoo qaadano qodobada muhimka oo ay dadku aada u xasuustaan, dadkii halgamayaashu dhaleen taariikhdiisay ula haystaan, kuwa hadda halganka ka shaqeeya, kuwa taageerayaasha ah, kuwa cadowga ku hoos jira laftooda. Haddaanu khadka telefoon ku helo, barnaamij ballaadhan noocaasaan markasta idiin soo wadnaa. Waxaanu mar dhow waraysiyaal ka qaadi doonaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qayb ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Nafteed horta weliba waxaan leenahay ama inaan go'oon geeriyoodan ama inaan geyiga
rabaa, guul ku joogaan rabaa, inaan go'oon geeriyoodan rabaa, ama inaan geyiga
ama
guul ku joogaan rabaa.
Wax dhexeeya labadaa ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsantay Marwe Istaahil Xirsimaad iyo Marwe Canab Cumar Tubi. Xagga farsamadu waa mudane Cabdirashiid Jooxaani. Anaa Ubax Maxamed ayaa warkadii la socodsiinaya. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamij kale asugu iman doonaa insha Allah bilmillaahi kariim.